Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka Dilxaj ee 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo heshiis taariikhi ah la gashay wadamada loo yaqaano Pro Pacifiga Trade, iyadoo markaasi heshiiska ay la galeen lacagtiisa uu gaarayo ilaa iyo 5 trilyan oo lacagta waddankan Britain. Waa wadamade? Sababtanu maxay ay tahay in ay dowladda Ingiriiska ay heshiis ay la galaan wadamada loo yaqaano Indo Pacifiga? Qamadigii laga qaadayay waddanka Ukraine ee loo iibgeynayay qeybaha kala duwan ee caalamka ayaa maanta deadlinekiisii ugu dambeeyey uu dhammaaday, islamarkaasina markay 5-ta subaxnimo ee wakhtiga waddankan Britain ay ahayd ayaa markabkii ugu dambeeyey ee qamadiga ka qaadaya Ukraine goobta laga qaaday Odessa lagu magacaabo lana geenayay magaalada Istanbul uu markabkii ugu dambeeyey halkaas oo ka dhaqaaqay. Qorshe noocee ah ayay caalamka ay markaasi ay ka damacsan yihiin qamadiga loo baahan yahay in laga isticmaalo qeybaha kala duwan ee caalamka ee laga qaado Ruushka iyo waddanka Ukraine? Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay isticmaali doonaan gantaalada loo yaqaano clusterka oo inta badan guba dhul weyn, oo marka ay markaasi colaadu ay jirto ay ciidamada militariga Ruushka ay aadka u isticmaalaan, isla markaasina la sheegayo in ay tahay hubka ugu badan ee Ruushka u keydsan uu Putin haatan uu ku hanjabay inuu isticmaalo. Waa maxay sababta? Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dugsiyada sare ee waddankaada Britain imtixaanadii GCSE-ga oo la soo gudbin doono 17-ka bisha August ee sanadkani 2024-ka. Sidoo kale imtixaanka ee levelka GCSE-ga ayaa waxaa lasoo kala gudbinayaa, raaligahade, 17-ka iyo 24-ka bisha August. Maxaa la gudboon waalidka iyo caruurta markaasi GCSE-ga dhammaynaya lana doonaya in ay 2 sano kale ay iskuullada si ay dhigtaan? Waa national international news. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain ayaa waxa uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo aan la dareemayo in saameyn weyn ay ku yeelatay dhanka dhaqaalaha, siiba raashinka waddankan Britain dukaamada ugu waaweyn markaas ay iibiyaan. Saameyntaasi darteeda ayaa dowladda waddankan Britain muddooyinkii dambe waxay isku dayayeen in ay heshiisyo ay la galaan wadamo badan oo caalamka oo hore markaasi ula soo heshiiyey, waddanka Brazil iyo waddanka India, oo ay markaasi ay ka codsadeen in raashinka qaarkood, siiba khudaarta ay u badan tahay, labadaasi waddan laga soo gaarsay, iyadoonan markaasi canshuur aanan laga qaadaynin. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay negotiation ama wadahadalo ay la jireen waddanka Maraykanka, oo aad moodo in uu lugaha uu ka jiidayay in heshiis wanaagsan oo dhanka trade-ka uu la galo waddankan Britain. Waddanka Maraykanka ayaa waxa ay condition ay ku xireen waddankan Britain in ay yara dibciyaan heshiiska labada Ireland, waxaa Republic of Ireland oo markaasi Yurubta dhankeeda jirta iyo qaybtani Belfast oo waddankan Britain ay markaasi u taliyaan. Labadii madaxweyne ee Maraykanka, waa kan haatan haysta iyo kii ka horeeyey, ayaa waxa ay mar waliba ay diidanayeen in heshiiskaasi ay ku degdegaan. Arrintaasi ayaa waddankan Ingiriiska aad u cajibineen, islamarkaasina ay isku dayeen in qaybaha kale ee caalamka ay heshiisyo la sii galaan, ilaa iyo Maraykankana iyaga dhinacooda ay kala heshiin doonaan waddankan Britain, siba waa dhanka dhaqaalaha. Sidaasi darteeda maanta ayaa Haweeneyda u qaabilsan dhanka trade-ka, Kimi, waxa ay soo saxiixday heshiis taariikh runtii gala waddankan Britain, iyagoo markaasi dowladda Britain ay la heshiiyeen qolooyinkana loo yaqaano Indo Pacific. Wadamadaasi ayaa waxa ugu horeeya wadanka Australia, Brunei, sidoo kale Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, wadanka Singapore iyo Vietnam. Heshiiskani ayaa markaas waxa uu dhigayaa in ay wadamadaasi ay usoo suuq geeyaan wax alaale wixii loo baahan yahay oo dhanka trade-ka iyo raashinka. Waddankan Ingiriiska ayaa markaas wadamadaas waxa uu aad iyo aad uu kaga qoldaraynaya dhanka khudaarta oo loo baahan yahay waddankan Britain oo aad iyo aad loo isticmaalo. Sidoo kale digaaga ay inta badan qaaradda Yurub ay ka qaadan jireen ayaa waxaa la doonayaa inay Australia, Canada, Chile iyo wadamadaasi ay soo suuqgeliyaan waddankan Britain. Sidoo kale wadamadaas waxa ay ka qaadan doonaan ama ay isdhaafsan doonaan gawaarida ay Ingiriiska ay soo sameeyaan oo markaas loo suuqgeyn doono wadamadaasi loo yaqaano Indo Pacifica. Sidoo kale wadamadaas waxa ay wadankan ay keeni doonaan wax alaale wixii ay markaasi dhanka teknolojiyada ay dhaamaan wadankan Britain, siiba wadanka Jaban iyo Singapore oo markaasi ballanqaaday in ay wadankani teknolojiyada, siiba dhanka mobilada, gawaarida iyo satellaytyada ay aad iyo aad ay markaasi ay kaga saaciidi doonaan. Wadanka Australia ayaa waxa ay sheegeen iyagana dhanka raashinka inay diyaar u yihiin inay qamadiga, raashinka kale ee looga baahan yahay waddankan Britain ay soo gaarsiin doonaan. Wadamada faa'iidada weyn ku qaba heshiiskan ayaa waxaa ugu horeeya wadanka Vietnam oo markaasi ku caan ah khudaarta kala duwan ee markaasi caalamka laga isticmaalo, ay yaanyada ama tomatooda ay ugu horeyso. Heshiiskan ayaa waxaa qiimaha ay dowladda waddankan Britain ay u gaartay ay tahay ilaa iyo trillions, oo markaasi la filayo in wax weyn uu ka bedeli doono dhaqaalaha yaro hakadka weyn galay ilaa iyo xilligii ay dowladda waddankan Britain ay iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadamada qaaradda Yurub ayaa waxaad moodaa in ay yara kulli u lugu jiidayaan waddankan, islamarkaasina tusayaan ka bixitaanka ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Taasina ay keentay in waddankani ay ku adkaystaan heshiiskaasi, ayna ka bixitaankooda ay noqdo mid ay markaasi ay doonayaan in ay guuli ay ka gaaraan. Taasina ayaa keentay intaasoo trillion oo heshiis ah in ay maanta la galaan wadamada loo yaqaano CPTPP ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa lagu soo gaabiyaa Indo Pacific countries. Siday doontaba ahaatee, isbeddelka ka dhaca dhanka dhaqaalaha waxaynu ogaan doonaa 6da bilood ee sanadkani 2023-ka ka dhiman, iyadoo la filayo in saameyn weyn dhanka dhaqaalaha ay ku yeelan doonto waddankan, islamarkaasina bulsho badan oo ku nool waddankani ay ka faa'iidaysan doonaan heshiiskani dhex maray wadamada England, Australia, Brunei, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore iyo waddanka Vietnam. Hore heshiis waxay la galeen wadamada India iyo Brazil oo markaasi raashin badan waddankani usoo suuqgelin doona, canshuurtana ay tahay mid macquul ah, ay waddankan Ingiriiska dadkiisana ka faa'iidaysan doonaan, wadamada kalena ay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national international news, sida aad la socotaan, dagaalka ka dhexeeya Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaa waxa uu saameyn weyn uu ku yeeshay qamadiga laga sameeyo raashinka kala duwan ee wadamada caalamka laga isticmaalo, siiba wadamada rootiga iyo ceeshka aadka u isticmaala, Carabta ay ugu badan yihiin, sidoo kale wadamada qaaradda Yurub. Maanta ayaa markabkii ugu dambeeyey heshiiska ee dhex maray Ruushka iyo Ukraine iyo waddanka Turkiga oo markaasi dhexdhexaad ka ahaa arrintan, laguna heshiiyey bishii Maarso, Abril iyo May in qamadiga Ukraine ay soo dhoofiyaan una soo dhoofiyaan waddanka Turkiga, loona qaybiyo wadamo badan oo caalamka, sida waddanka Turkiga iyo China oo markaas halkaasi ka qaadan jiray qamadiga. Sidoo kale waddanka Spain iyo Talyaaniga oo 47% qamadigaasi iibsan jiray. Turkiga iyo China ayaa waxay iibsan jireen 26% qamadiga Ukraine laga keeno. Sidoo kale 27% waxaa la siin jiray wadamada Egypt iyo wadanka Suudan.
Qamadiga kale ee laga qaado waddanka Ruushka ayaa caalamka intiisii kale loo qaybin jiray. Turkiga ayaa iyagana waxa ay markaasi raashinkaasi ay soo gaarsiin jireen, waa qamadiga, wadamo badan ay waddankan Ingiriiska uu ka mid yahay. Subaxan 5-tii subaxnimo ee waqtiga waddankan Britain ayaa markabkii ugu dambeeyey ee heshiiska xilligiisa soo afjarmay ee Ruushka iyo Ukraine, markabkii watay calanka waddanka Turkiga, waxa uu kasoo dhaqaaqay dekada lagu magacaabo Odessa oo ka tirsan waddanka Ukraine, isagoo markaasi markabkaasi ku xiran doona magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, oo heshiiskii Mars, Abril, May halkaas ayuu ku dhammaaday. Sidoo kale 60 maalmood oo zaa'id oo ay markaasi Ruushka iyo Turkiga ay ku heshiiyeen in qamadi la keeno uu maanta soo afjarmay. Waxaa la isweydiinayaa, qamadiga looga baahan yahay qaaradda Yurub iyo caalamka qiimihiisa waxay u badan tahay in uu kaco haddii aanan heshiis deg deg ah aanan laga gaarin arrintan qamadiga Ruushka iyo Ukraine laga soo dhoofiyo. Arrintan qamadiga ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelan doontaa qeybaha kala duwan ee caalamka. Qofka qamadi markuu maqlo, Soomaaliga qamadiga unbay ogyihiin, laakiin qamadiga burka cadna waa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa waxyaabo badan oo keegii, oo waa rootigii, waa jabaatigii, waa ceeshkii, waa sabaayadii, waxyaabahaasoo idil ayaa qamadiga laga sameeyaa. Sidaas darteeda mar hadduu gabaabsi galo, waxaa sicir barar uu ku imaanayaa raashinkii kala duwanaa oo ay waddankan Britain rootiga aada loo isticmaalo, iskabadaa ummadahan kale ee caalamka oo aad aad loo isticmaalo burka iyo qamadiga labadaba. Arrimahani runtii waxaad moodaa inay yihiin arrimo aad aad u cakaran, islamarkaasina waxaa la soo gaaray xili kuleelaha caalamka uu aad iyo aad u kululyahay, islamarkaasina loo sii siqayo dhankaasi iyo winterka, loona baahan yahay in wadamada caalamka ay helaan qamadi ku filan oo markaasi ay ku gaaraan ilaa ay xilliga dadka diinta Masiixiga ay haystaa ee loo yaqaano Christmaska. Mar waliba marka arrimaha noocaana oo kale ay dhacaan, qiimaha raashinka kala duwan ee caalamka ayaa cirka isku shareera. Taasina waa cabsida weyn ee haysataa qaybo badan oo caalamka ka mid ah, haba ugu badnaadaane wadamada qaaradan Yurub. Sidoo kale waddanka Ruushka madaxweynahooda ayaa waxa uu ku hanjabay maanta in uu isticmaali doono hubka loo yaqaano cluster bombka, oo runtii dhibaatada ugu weyn ee hubkaasi looga baqaya ay tahay in hubkaasi uu gubi karo one time ama hal mar uu gubi karo qayb dhan oo ka mid ah magaalada. Hubkaasi ayaa waxaa ku hesheeyey wadamo badan oo caalamka in aanan la isticmaalin. Khasaaraha oo cluster bombkan uu qabo waxaa weeye qayb badan oo magaalada ayaa hal mar inta lagu rusheeyo ayaa magaalada qaybtaasoo idil ay wada ololaysaa. Ololitaankaasi wax problem oo dabka waaba uu damayaaye. Waxaa kasii dheer isagoo markaasi qaar badan oo hubkaasi ka mid ah laga yaabo ilaa in another 10 years inay meelaha ay iskaga duugnaadaan, oo markaas wixii xayawaan oo goobtaasi maraya ama qofkii maraba uu ku qarxayo. Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in hubkan ay haystaan uu yahay keydka ugu weyn ee markaas hubka la isticmaalo caalamka, siiba hubkani loo yaqaano cluster bombka. Sidaasi darteeda cabsida ugu weyn waxa ay ka timid qaybo badan oo waddanka Ukraine ah uu shaaci ka qaaday hadday waddanka Ukraine isticmaalaan cluster bombka inay iyagana ay soo gudbin doonaan jawaabtooda, islamarkaasina ay sheegeen in ay og yihiin caalamka in hubka noocaas oo ay Ruushka isticmaalaan ay yihiin kaydka ugu badan ee caalamka ee hubkaasi keydsaday. Hubkaasi waxaa lagu isticmaalay waddanka Syria, siiba goobaha ay haysteen qolooyinka Islamic State. Magaalooyin badan oo Libya ay ka mid tahay magaalada loo yaqaano ayaa haatan waxa ay dhulka ay mariyeen hubkaasi, oo xitaa xoolihii dhex marayay ilaa ay haatan ay ku qarxadaan. Runtii waxaa aad i aad u xumaan badan oo runtii cabsi weyn caalamka sii gelinaysa colaadan Ruushka iyo Ukraine, oo aad moodo wadamada qaarkood ee qaaradda Yurub inay sii yaro ololinayaan, laakiin goobtaas waxaa ku baaba'aya dad badan oo masaakiin ah oo ku nool waddanka Ukraine. Ruushka waa waddan ilaa iyo xilli aan xusuusano colaad uun ku jiray, laakiinse waddamada qaaradda Yurub inay gantaalo soo saaraan mooye in ay lugta ay ku dagaalamaan aad aad ayay ugu adkaatay, oo dagaalkani oo haatan 512 maalmood buuxsaday waa Ruushka iyo Ukraine aad moodo In dhul badanna Ruushka, Ukraine laga haysto, ururka qolooyinka NATO loo yaqaanana ay iyagana daaleen sida hubkay u dhiibayeen, taasina ay ka mid tahay dhibaatada dhaqaalaha ee haatan ka taagan qaybo badan oo qaaradan Yurub ah. Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka Dilxaj 1444, waa bishii ugu dambeysay ee Islaamka. Oo runtii waxaa noo soo dhub New Year Islamic. Qofka markuu maqlo New Year waxa uu soo xasuustaa un January. Hadduu April ka noqdo, 2 maalmood kadib waxaa bilanaysa bishii koowaad ee Islaamiga, oo ay muhiim tahay xitaa dadka waaweyn ayaanan garanaynin, dadka yaryar inay fahmaan. Taasi ayaa keentay in news waliba aan sheegno in aan isticmaalno hijriyadda Islaamka, si markaasi aysan baqalad nooga gelin marka la gaaro, because inaga waxaynu xisaabanaa oo keliya Ramadaan iyo xaj iyo ciidahan isticmaalnaa bishaas oo idil. In at least maskaxdeena ay la qabsato 28-ka Dilxaj, Muxaram ayaa bilaabmay, sidaas inaan ku wadno insha Allah. Haddii April ka noqdo, dad badan ay la qabsadaan hijriyadda Islaamka taariikhdooda, oo runtii muhiim ah inuu qofka uu runtii aada u fahmo.